Waxaa xarunta cilaajka Daaru Tooba ee magaalada Muqdisho isgoyska Baaro wax dib ugu soo laabtay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeye Yare oo bilihii lasoo dhaafay dalka Kenya ugu maqnaa u khidmeynta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya. Sheekh Rusheeye Yare oo looga bartay in dadka uu saaro Qur-aanka Kariimka lana dagaalamo jinka iyo sixirka ayaa hadda si toos ah xaruntiisa Muqdisho ugu bilaabay qur-aan saarka dadka xanuunsan. Saxmad aad u weyn ayaana ka jirtay xarunta Daaru Tooba oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal dad ah oo ka kala yimid gobollada dalka. Bukaanadii soo gaaray xarunta ayuuna shiiqu u sameeyey adeegyadii ay uga barteen. Shiikha ayaa sheegay in hadda dib uu u bilaabay u khidmeynta bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna carabka ku dhuftay inuusan ka caajisi doonin inuu u adeego dadkiisa. Fariin ayuuna u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya.
Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala naga dhigay dad islaam, noo doortay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan anigu iyo inta ila midkaaba noo doortay in ummaddan muslimiinta ay dhibaatada ku habsatay inaan u adeegno uguna adeegno Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii. Mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa dadka walaalaha muslimiinta meel kasta joogaan inaan la wadaago insha Allahu in maaragtay aan ku suganahay waddankeeni Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeeni Muqdisho, gaar ahaan xarunteedii Muqdisho aan ku lahaa isgoyska Baarwax, gaar ahaan Carwa Iidka ama meesha la yidhaahdo Qandalada ama biyo degeenka ah. Mahaddan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatan inta hadda aan joogay iyo maalmihii yaraa aan joogay, ummad fara badan baa ka faa'iidaysatay, dad fara badan oo maaragtay ka yimi gobollada maaragtay dalkeenna oo ka yimid baa jooga, oo maaragtay inta maamul goboleedyo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana mahadda iska leh subxaana wa tacaala. Qof kastoo muslimana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa imaatanka halkaan uu imanaya, hadafka iyo ujeedka halkaan ee u imanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Hal qof hadduu yimaadana qur-aanka Ilaah subxaana wa tacala waan ku akrin doonaa, malaayiin qofood hadday timaadana waan ku akrin doonaa Ilahay idinkii insha Allahu. Mana ahan hool aan ka caajisi doona ama hool haddii caydayda liicaynaya cadaawadda la ii qabo ama la ii qaadaya badata in maaragta caay aan oga joogsado ama aan u hakiyo shaqada aan u joojiyo ama cadow farabatay dartiisa aan u joojiyo, xaqiiqatan ma dhici doonto biidnillahi tacaala. Waana ballan ani Ilaahay horay aan u wada galnay oo Ilaahay aan kula ballamay inta nolosheyda ka dhimanna in maaragta shaqadan aan wadi doono. Ummadda muslimiinta ay dhibaatada ku habsatay cadowga gumaadaya, hadday noqoto il, hadday noqoto sixir, hadday noqoto jin, dagaalka ay naga dhexeeyo inuu sii socon doono inta nafsada baaqi ugu tahay. Xaqiiqatan haddii ay taydu ay timaadana, rag baan xaqiiqatan u diyaariyey oo ay ka mid yihiin kuwaani la dhashay iyo kuwaani aan dhalayba. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala ayagana sanadaha soo socda, kuwa ila dhashay xaqiiqatan waaba la arkayba, kuwaani aan dhalayna sanooyinka soo socda waxaan Ilahay ka rajeynayaa dadku inay arki doonaan biidnillahi tacaala. Marka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, mar koowaad iyo mar labaad waxaa le waxaan ku suganahay Soomaaliya, Muqdisho, xarunteedii Muqdisho ee Barowax ama Carwi Iidka, Qandalada Biidegeenka insha Allahu. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro dadka reer Kenya ee waddanka Kenya ay ku sugan yihiin oo qaarkood laftirkooda hadda safra soo galay aan soo diba marnay ee Nairobi ka imanaya. Xaruntii ee magaalada Mandheera way furan tahay insha Allahu, oo maaragtay waxaa jooga Sheekh Guuleed, Ilahay idinkii insha Allahu wayna shaqeynaysaa sidii hore aan u shaqeyn jirnay si ka fiican bay u shaqeynaysaa. Ummadana loogu talagalay in loogu adeego dadka reer Kenya, countiga Mandheera iyo countiga Wajeer iyo countiga Garissa intaba insha Allahu way tegi karaan ayagana xaruntahay magaalada Mandheera insha Allahu. Waxayna ku taallaa Bula Township, gaar ahaan buulada laga yiraahdo ee Qardaas ama meesha la yirahdo Faadumo Geerij insha Allahu, kastankay u dhowdahay. Ayaguna dadka reer Kenya ama dadka reer Mandheera County ayagana halkaa way tegi doonaan insha Allahu. Dadka reer Muqdishona waxay ugu soo hagaagi doonaan xarunteeda Muqdisho insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.